Dabaaldeg weyn ayaa ka socda gudaha Faransiiska. Caawa lagama seexan doono caasimadda Spain ee Madrid. Maxaa diidaya in wiil Muslima uu noqon doono laacibka adduunka markii ugu horraysay? Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa golhayo Thibaut Courtois iyo xeeladihii uu isticmaalay, dhacdooyinkii kulankan hareeyey, guusha Real Madrid iyo khasaarada Liverpool. Si la mid ah xaqiiqooyinka kulankan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Taageerayaasha Real Madrid waxaan leenahay hambalyo, love saara muuqaalkan maadaama aad guulaysateen oo guushiinna aynu ka hadlayno. Kulan ciyaareed si weyn u geedaysan oo aan ka marnayn xidiga iyo xiisad ciyaareed ee la sheego ayaa ka dhacday amaba dhaxsatay gegada Stadio de France. Kabaweynta reer Spain ee Real Madrid oo aysan jirin cid kula tirsan karta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa laba cad ka dhigtay kooxda sannadan inkaaran ee Liverpool. Waxaa isbuucyo ka hor lagu taamayey in Liverpool ay sannadan u tahay sannad khayraysan, maadaama ay laba koob ku guulaysteen, laba koobna ay meel fiican ka joogeen, balse taariikhda qaangaarka ah ayaa garaacday midda laba jirka ah. Liverpool oo sannadkan ku taamaysay afar koob inay ku guulaysato ayaa rajadoodii bac khafiif inta lagu xiray maalin cad la bajiyey. Laba koob oo u dhigma koob shaaxa oo aan xitaa quraac la ekeen ayay calfadeen, iyagoo qaday iyo casho ku waayay gacmaha Real Madrid iyo Manchester City, oo aan kala jeedo inay ku lumiyeen koobabka Champions League iyo Premier League, halkii ay ka qaadeen koobabka Carabao Cup iyo FA Cupka, kuwaasi oo ah koobab ay cid walba qaadi karto. Bal fiiri kala duwanaanshiyaha farqiga xisaabta koobkan ay labada kooxood kala haystaan inta u dhexaysa. Lix waxaa haysata kooxda midabka cas ee caawa iyagoo oynaya ku laaban doona dalkooda Ingiriiska oo ah Liverpool, iyo 14 koob uu u tiirsan Los Blancos. Haddii la kala jiro siddeed koob oo nadiifa ayaa Real Madrid ay meel saaran kartaa. Si walbaba, caawa Real Madrid waxa ay si weyn ugu raaxaysatay kooxda kubadda cagta Liverpool marka la eego natiijada ay kulanka gaartay. Reds oo sanadkan awood ahaan u muuqatay mid aad u xooggan, kooxaha Yurubna inta badan awood u sheeganaysay, ayaa lagu dilay hal gool oo madi ah oo lagama soo laabtaan ah, kaasi oo ay Real Madrid heshay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka. Ciyaarta ka hor, labada shax ee naadiyadan Ingiriiska iyo Spain ka kala yimaada marka la eego, waxaa loo arkayay Los Blancos koox bisad ah, balse Liverpool oo istiri ulyar ku xanjafi bisadan yar ayaa waxaa muska uga soo baxay libaax dadqaad ah, kaasi oo ku talay qaniinyo lagama waaqsadaan ah oo keentay in Reds ay dhiigbax ugu dhimato gudaha garoonka Stadio de France. Jurgen Klopp haddii la weydiiyo labada macalin ee uu jeclaan lahaa inay caawa dhintaan, waxa uu tilmaami lahaa Pep Guardiola iyo weliba Carlo Ancelotti, kuwaasi uu dhaafsiiyey laba koob oo uu isugu qori lahaa taariikhda kooxda Liverpool. Wax cusub ma ahan in Real Madrid ay garaacdo Liverpool iyo koox la mid ah, waayo kooxda midabka cas waxa ay martay waddadii hore loo marsiiyey PSG, Chelsea iyo Manchester City, kuwaasi oo camaaliqada cad ay diiday inay u soo gudbaan heerarka ugu sarreeya tartankan. Taageerayaasha Real Madrid ayaa ku micneeyey sababta Liverpool ay heerkan ku soo gaartay inay tahay inaysan weli ku aadin Real Madrid wareegyadii hore ee inta aan la gaarin finalka. Weeraryahanada Liverpool ee halista ah ee Saalax iyo Mane oo lagu dara Diaz ayaa mar ku dhowaaday in la baafiyo muuqasho la'aan ciyaaray darteed, iyadoo fursadaha ay heleen uu gacmihiisa ku beeniyey qabtaha dixdhagaxeedka ah ee Thibaut Courtois. Sida qof walba uu ka dharagsan yahay, waxaa geesiga ciyaarta loo arkaa shabaqilaalyaha Biljameeska ee Thibaut Courtois, kaasi oo laf dhuungasho ku noqday kooxda Liverpool iyo weeraryahanadeeda. Waxaa la fahansan yahay in Courtois bandhigga uu sameeyey uu yahay kii ugu weynaa ee uu goolhayo ka sameeyo finalka tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, xilli da'yarka gusmada badan xariiftankiisuna uu yahay nooca sakhraamiya difaaca Vini uu qoobka ciyaarkiisii caawa ku daray hal gool oo taariikhi ah, kaasi oo uu u soo xaday raacdhisaha tallaabada dheereeya ee Valverde. Magacyada ku ciyaaray rajada kooxda Liverpool ee xilli ciyaareedkeeda inay qurxiyaan waa laba magac oo kale: Ilkay Gundogan oo ka qayb qaatay soo laabashadii Manchester City iyo weliba Vini oo hal gool dhaliyey finalka Champions League. Jihada kale marka la eego, Karim Benzema ayaa la leeyahay ha la sii diyaariyo abaalmarintiisii Ballon d'Or. Saalax iyo Mane raalli ahaada fariin ayaa loo diri karaa, maadaama Carabao Cup iyo FA Cup aan bilad lagu qaadan. Taasina waa aragtida ay qabaan khubarada kubadda cagta oo dhan. Caawa hantaha biladan koobkan ayaa go'aamiyey si aan shaki lahayn. Waa halhayska ugu badan oo ay tilmaamayaan taageerayaasha la jecel in Benzema uu abaalmarinta kor u qaado. Benzema 22-ka bishan waxa uu ku guulaystay markiisii ugu horreysay abaalmarinta.
Goolalinta horyaalka Spain. 28-ka bisha oo caawa ahayd waxa uu ku guulaystay abaalmarinta goolalinta tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale 17-ka Oktoobar waxaa la filayaa inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or ee la siiyo laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta waqti xaadirkan. Benzema wuu u qalmaa marka loo eego sida uu u dadaalay ama bandhig qurux badan uu sameeyey. Hadda taageerayaasha qaylada u saaxiibka ee Liverpool, laacibiintooda iyo macallinkooda ayaa isaga soo laaban doona gobolkooda Merseyside iyagoo dareemaya xanuunka guuldarrada, islamar ahaantaana ilmeynaya, halka Madrid aan caawa laga seexan doonin. Farxad badan ayaa ka jirta guud ahaan Spain. Isbuucan waxaa loo feesteyn doonaa koobkan iyo in lagu soo wareejiyo qaybo ka mid a waddanka Spain, si qaasa caasimadda. Real Madrid inkastoo 14 koob ay ku guulaysteen, haddana sannadihii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen loolan adag. Koobkan waa kii ugu mucjisada badnaa oo ay ku guulaystaan Real Madrid sida la aaminsan yahay, waayo inta kulan ay dhimasho loo saadaaliyey oo xilli dambe ay soo laabteen, hubaal way ugu qalmi karaan inay koobkan kor u qaataan. Sababta ugu weyn ayaa ah dadaalkooda iyo sida ay isugu xiran yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambayn waxaan leenahay hambalyo Los Blancos. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, like saar muuqaalkan, aragtidaada ku soo qor qaybta hoose commentiga. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo oo la jaanqaadkaaga.